Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha cusub, adeerkay, odayga golaha, inuu Ilaahay ka dhigo mid golaha isku wada. Mas-uuliyad ka weyn golaha ayaa fuushay oo odayga saddexaad ee dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawsha qaranka ee qaybta weyn uu ka yahay, mar hadduu odaygii saddexaad ee dalka yahay, inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa iyaguna hambalyo mudan xildhibaanadii doortay iyo kuwii aana dooran, oo aan ku hambalyeynayo inay ka wada sinaayeen inay guul qaranku gaadhay ay ahayd oo qaranku guulaystay. Anigu dadkii ka codeeyey baan ahay adeerkay, odaygaa waalidkay ah. Sababtuna may ahayn nacaybsho shaksiya oo nacab ahay, laakiin mabaadi'da siyaasigu maanu ku kala duwanayn. Waxayna ahayd midhiddo kooban. Markii madasha doorashadu ay dhammaatayna waa tii laabta la iswadageliyey. Qofkuna runtii inuu mabda' siyaasiga yeesho oo meeluu ku qallajistuunbay ujeedku uu ahaa. Waxaana rajaynayaa si weyn inaanu la shaqaynayno, inaannu garabkiisa istaagayno, wax allaaliyo wixii odayga gooluhu nooga baahdo oo odayga saddexaada inaan ku garab istaagayno, wixii wanaaga ee cadaalada, wixii khalada ee muuqdana inaannu ka sixi doonno insha Allahu. Waan rajaynayaa waayo aragnimadiisa, waan rajaynayaa samirku Somaliland ku yeeshay, waan rajaynayaa muddada dheer uu naawilaya kursigan, waan rajaynayaa dhaxajecladay ummadda Somaliland u fidisay, waan rajaynayaa mas-uuliyadda fuushay iyo ka badanba inuu Somaliland wax badan uu ka bedeli doono. Waxaanunu ballan qaadaynaa hadduu bari tegayana inaannu raacayno, hadduu galbeed tegayana inaannu raacayno, meel kasta uu nagu hogaamiyeyba inaannu garabkiisa insha Allahu noqon doonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii aanu coday Yaasiin oo runtii niyad sami Yaasiin ku qaabilay. Waxaan isleeyahay walaha markii koowaad ee doorasho noocaasa inta la kala helay, kuwii laga helay ay mafsuud ku yihiin inay la shaqeeyaan kuwii ka helay. Runtii waa taariikh. Markaa goolo 82 ah oo oday u yahay baa maanta noo bilaabmi doonaa. Waxaan Cabdirasaaq oo sabtida sooma haa, sabtida sidaa lagu sheegayey qoraalka xogiyuhu soo gudbiyey. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaalintaanu qaranka ku leenahay inaanu ka qabanno. Qarannimada inoo ballana, Somaliland oo guulaysataa inoo ballanaa, wanaag baa inoo ballanaa, horumar baa inoo ballanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan si milgiye maamuus loogu mahadnaqo guddoomiyaha baanka oo runtii nin aad u qiimo badana oo xildhibaanada iyo goolahaba mudnaan siiya, iyo agaasimaha cusub ee baanka oo nin aqoon-yahana isaguna, oo runtii niman sharaf leh oo qiimo lah, inay casuumaddan ku qaabilaan shirguddoonka. Waanan hambalyeynayaa runtii shirguddoonka cusub oo dhanba waan hambalyeynaya.